Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka in ka badan 1100 qoys oo ah dadka barakacayaasha ah ee degan kaamka fadhfadhiisay ee duleedka magaalada Burco waxay saaka aroornimadii u rareen xaafadda Mujaahid Kurlibax oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Burco. Qoysaskani oo ah dadkii ay soo barakiciyeen abaarihii dhowaan ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Somaliland ayaa muddo 4 sano ah deganaa dhul aanay lahayn. Hase yeeshee dhulkani dowladda hoose ee degmada Burco ay siisay ayaa ah mid iyagu ay mas-uul ka yihiin, dowladda hoose ee degmada Burcona ay ku daryeeli doonto. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda hoose ee degmada Burco ay ku rarayso barakacayaashani iyo sida ay uga howlgaleen dayactirka goobta ay dejiyeen qoysaskani.
Halkan aynu joognaa waa xaafaddii airportka ee dadkii barakacayaasha ahaa ee reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen abaartii dalka ku habsatay 2017-ka. Saddexdaas sannadood halkan bay degganaayeen, waana dhul ay dad leeyihiin oo ummadiiska leeday bay intaa tobalcaare u degganaayeen. Waxaanu u raadinaynay dhul aan dejinno dadka. Maanta haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaannu halkan ka rarayno 1100 qoys aanu maanta rarayno. Waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa inay heli doonaan dadkaasi, ay heli doonaan. Meel wanaagsan oo saxlena waan dejinnay oo aanu saahaminay, si wanaagsan oo qurux badanna waanu dejinnay. Meesha aan dejinnay waa meel aanu ka shaqaynaynay imika 2 bilood oo dhowdhow aanu ka shaqaynaynay oo aanu survey garaynay oo waddooyin waaweyn oo magaalada aan ku olin aanu ka saarnay oo aanu dhulkii dantii guud ka jarnay, haddii ay tahay masaajidkii, haddii ay tahay saldhiggii, haddii ay tahay dhakhtarkii, hadday tahay garoonkii kubadda, dhammaan wixii loo baahnaana aanu iyadana gaar uga jarnay oo dhul gaara aan u astaynay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, maanta waa bilownay, in Ilaahay si dhib yar uu raritaanka ummadda ama hawl yaree Ilaahay noogu dhammeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Gaboobe iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Axmed. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka dib u dejinta qoysaskani ay soo barakiciyeen abaarihii ku dhuftay deegaanada Somaliland.
Siyo maadaama madaarkii aan rajaynayno in la bilaabo oo shaqadiisii dib loo bilaabo, inaan runtii iyadana xaggii dambe madaarka bannaankiisii loo banneeyo. Marka maanta waxaan rarnay 1000kii qof ee ugu horreeya baan rarkoodii bilownay. Waxaanu dejinnay dan guud oo aanu ka jarnay, dantii guud ee aanu jarnay oo nin muwaadin aanu ka jarnay ayaanu halkaasaanu u rarnay. Hawshii baanu ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaanu runtii aan halkan baaq uga dirno, waayo dadkan waxay u baahan yihiin baahiya aasaasiga ah. Maadaama iminka ay degan yihiin oo dhul ay leeyihiin aanu siinay, waxay u baahan yihiin iskuulkii, sida maayarku sheegay, saldhiggii, biyihii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaadkii, baahiya asaasiga o dhan. Waxaa naga go'an annaga inaanu maaragtay aanu dadka dayarta iyo dadka jilicsan aanu runtii waxu qabanno.
Dhulkan waxa weeye dhul aanay iyagu lahaynee dad shicib lahaa. Dabeetana waxaa u suuroobi weyday inay suuli ka qotaan, in masaajid looga dhiso, in haddii Ilaah ka dhigo iskuul looga sameeyo, in looga sameeyo MCH, in hay'ada inta in saldhig laga sameeyo. Intuba way suuroobi weydo. Waxay ahayd dhul dee dad shicib lahaa. Runtii dhul baan u raadinay. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xasan Madoobe, khayr Allaha siiye, beer weyn oo uu lahaa ayuu wuxuu nooga jaray 400 oo baloodh oo dhula. Dhulkii baanu survey ka saarnay, waanu ka shaqaynay. Siduu maayarku sheegay, waddooyin baanu ka bixinay. Qayb wal oo adeeggii bulshadaana waanu ugu talagalnay.
Waxaynu joognaa kaamka Farfadhi, kaamkan oo aanu ka rarayno halkii hore u degnaa, una rarayno meel cusub ama dhul cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Burco u diyaar garaysay. Run ahaantii dhulkan waxaan odhan karaa waa dhul manfac iyo waxtar u yeelan doona dadkan barakacayaasha, maadaama ay dhib badan ka haysatay dhulkii ay hadda degnaayeen, dhulkaas oo aanay ka helin adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Maadaama dhulkan uu lahaa nin ganacsadaa, suuragalna aanay u ahayn inay helaan baahiyaha asaasiga ah. Haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha internationalkaa iyo kuwa localkaaba inay u gurmadaan dadkan barakacayaasha ee mar labaad la barakici.
Dhankooda, qaar ka mida qoysaska barakacayaasha ee saaka dibudejinta loo sameeyey ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan dhulkana ay siisay dowladda hoose ee degmada Burco.
Dowladda hoose waxaan kuri gacan ayay naga geysatay, wayna rartay si sharaf badan oo wacan oo dadnimo leh ayay noo gacan qabatay, noona raraysaa.
Aanu ahayn barakacayaashii ka dambeeyey, maxaan idhahdaye, airportka, in maanta nala rarayo, intii qaybtii ugu horreysa in maanta nala rarayo, in dhul ayna siiyeen, inay ku mahadsan yihiin, in maayarka iyaguna raray oo ugu sarreeyo kuwana raray, in madaxdayada ka hoosaysa ee guddida ay si fiican noo rareen.